Aniga gabadhaas walaashay ah shalay waxaan sameynayna xayeysiin si aan sharafteeda iyo cirdigeeda aan u ilaaliyo. Waxa aan sameynaynay ee maaragtay dhaqan xumada ah ee aan sameynaynay, si aan dib aan iskaga saxo oo wax walba oo qalada aan maaragtay sharafteeda aan u badbaadiyo baan u guursaday. Jacayl uma guursan, rabitaan uma guursanin. Dadna waxay dhahayeen maseer buu u guursaday. Maadaama in gabar walaashay ay tahay, in adeertay ay tahay, xumaan iga geynin, wanaag iyo sharaf baan isku guursanay. Ma fahanti? Waa isfahmi weynay, jacayl ma jirin, backgroundkeeda ma aqoonin, waxay ahayd ma ogeen, laakiin gabar ina adeerta inay tahay ogaa. Shafka un garaacday, ma adeernimo baan u guursaday inaan sharafteeda badbaadiyo. Maantana waxay igu tilmaamtay wax aanan maaragtay firac iyo aan u lahayn dhaqan. Ma fahanti? Marka waxaan leeyahay hore hore u soco abaayana, cafis baa iga tahay, cafis ayaa iga tahay. Afka aan shalay kugu ammaanayay oo wanaagga aan kugu lahaana, maanta afkayga xumaan ka maqli maysad, aniga kumana xumaynayo. Ma fahanti? Waayo kula shayin yunfiqu bimaa cinduh, qof walba waxa agtiisa yaalo bixiyaa. Ma fahanti? Qof walba waxa agtiisa yaalo ayuu bixiyaa. Qofna maaragtay wuxuusan ahayn iskama dhigi karo. Aniga dhaqan baan leeyahay, diin baan leeyahay, si fiican baa la ii barbaariyey, si fiican baa maaragtay la ii tarbiyadeeyey. Qof walbana wuxuu guriga hooyadiis uu kala imaado unbuu meel walba la imaadaa. Marka aniga gabar walaashay ahayd, wanaagaad iga mudan tahay, ixtiraam baad iga mudan tahay. Hooyadeeda xalaashaada ahayd shalay, haddana walaashay baad. Marka aan kala xishoonno un, aan kala xishoonno, midiyahan wada joognaa, aan kala xishoonno walaal macaan. Attention aniga qof attention laga soo raadsaday ma ihi, qof lagu maaragtay sumcadiisa iyo cirdigiisa lagu ciyaarana ma noqonayo ani. Ma fahanti? Marka walaal macaan, waxaan ku leeyahay guuleyso. Waxyaabaha aad sheegaysidna xataa weligii ma arag qof la dhahayo hebel hebelkan waa la sixray. Indhahayga ma arag, indhahayga xataa ma saarin. Iska dhaaf inaan wax aniga aan sixray. Subxaanaka yaa cadiim. Ma fahanti? Marka cid aan kaaga dacwoonayo, cid aan maaragtay aan dood u haystana ma jirto aniga. Ma fahanti? Cid aan ku leeyahay ciddaasaan gabadhaas ugu dacwoonayaana ma jirto. Caqligaaga naaqisaatu diin wa caqli baa layidhi. Ma fahanti? Maadaama aad dumarta wax hartaa ku hadli kartaa, intuu carabkaaga qoyan yahayna wax alla wax hartaa ku hadli kartaa. Ma fahanti? Laakiin maalinta qiyaamo carabkaa waa la xiri, soo ma ogid? Xubin walba jirkaa kamid waa laga hadashin. Waxaa tahay markaasaa maaragtay ibni aadamka wixii kaa horreeyay, wixii kaa dambeyn doonaba, maalinkaasaa maaragtay lagu ceebeen. Marka intuu Ilaahay maalinkaas qiyaamo lagu dhibaateyn lahaa, ani hadda cafis baad iga tahay, cafis ayaad iga tahay. Ani wallaahi caloosheeda wax intaa le kuguma haayo, mithqaala daratin kuguma haayo. Ma fahantay? Marka walaal macaan, aan kala xishoono un. Dad walaalaa nahay, dad isxumeeye ma nihin, dad maaragtay aflagaadeeye ma nihin, dad maaragtay xumaan isku tilmaama ma nihin. Wanaag baan shalay kugu guursaday, sida gabar yar loo guursadaan kuu guursaday, si sharaf leh aan aabbaha kaaga doontay, adaa afkaaga ka sheegay. Si sharaf leh aan kuu soo doonay, si qurux badan baan kuu doonay, arooska ugu qiimo badan baan rabay inaan kuu dhigo. Adiga kaasoo go'day inaan maanta kala tagno. I don't know waxa adiga ay ka damacsanayd go'aankaas. Ma fahanti? Xumaan kulama damacsanayn, wanaag unbaan kula damacsanaa ani mar walba. Ma fahanti? Haddaad wanaaggii iigu bedesho, xumaan iigu bedesho, aninkaa ma ficil qaadanayo. Qofka bini'aadanka ayuuna qofku markuu qof wanaagsan yahay oo qof maaragtay mar walba daacad yahay, qof Ilaahay ku xiran uu yahay, waa la imtixaamaa. Imtixaanaa jira, moogtahay, waa la imtixaamaa. Marka waxaa jirta marka dadka qaarkood inay waxaadan ahayn kugu tilmaamaan, lagu caayo, lagu aflagaadeeyo, ceeb aadan lahayn lagugu yeelo. Ma fahanti? Laakiin adiga waxaadan ahayn meel duleesha kaama geliso. Qof bilaadan ana uma nooli, ani qof bilaadan inaan qanciyana uma nooli. Ma fahanteen? Qof bilaadan weligii ma dulminin. Ina dulma dulmaat yowm alqiyaama, Ilaah yiri. Qof hal qof haddaad dulmisid oo dulmi ku samaysid, mugdiyuu noqonayaa aakhiro.
Qof bini aadan lama dulmiyo, afkayga waa laga nabad helaa. Man salama almuslimu bilisaanihi wa yadihi baa layidhi. Qofka muslimka ah waa qofka afkiisa iyo gacantiisaba laga nabadgalo. Waxaan ahay TikToka dadka ku jira dadka ugu afgaaban baan ahay. Maalin alla keeno waxaan ahayn baa laigu caayaa, waxaan ahayn baa laiga sheegaa, waxaan ahayn baa maaragtay laigu tilmaamaa, mana jawaabo. You know why? Waxaas waxaanan ahayn weeyaan. Marka kama gubanayo waxaanan ahayn aniga, ma fahanta? Waa ka soconaa le. Dadkaas iyagaa ii shaqeynayo, aakhiradeeda u shaqeynayaan, ma fahanteen? Hadda waxaa lagu tilmaamay waxaanan firac iyo dhaqan iyo sinji aanu u lahayn, ma fahanteen? Marka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa waxaa lagu tilmaamaya sixiroole, Kaahin, beenaale. Ani inteen joogaa marka? Ani inteen joogaa? Isagoo khayro khalqullah ah baa waxaa lagu tilmaamaya sixiroole, Kaahin. Marka
Okay, wiilkan haatan muuqaalkiisa aad daawanayseen waa Cabdifataax. Cabdifataax wuxuu u jawaabayey Rasmi Rays. Wuxuuba taagan yahay Cabdifataax, gabadhaa Rasmi ah anigu jacayl uma guursanin, oo maxaa u guursatay? Sharafteeda ayaan difaacayay. Oo haddaadan jeclayn maxaa u guursanaysa? Maxaa rabta inaa ku dhaqdo? Horta Cabdifataax waa nin afgaaban, sax? Wallahi waa nin afgaaban oo maskiin ah, waa nin aan dulmi badnayn, waa nin aanan garanaynin munaafiqnimada isla markaana social media ka socoto. Social mediaha dadku labay ku joogaan, laba weji, weji mu'minnimo iyo weji munaafiqnimo. Si gaara social media markii la imaado, waxaa rabaa inaa munaafiqiintaas aa kamid noqoto. Subxaanaka ya cadiim. That's why horta ninkan mar kasta loo haysto, loo dulmeeyo, isagoo as maskiin wax kasta hadda xitaa ma qurux badnayn. Markaan leeyahay munaafiqnimada social media ma garanayo. Hadda arrin taagneydii Rasmi ay ka hadashay, isaga inuu ka hadlo ma ahaynba, inuu hoyska wateed waxbaa samaysay, wixii waa suurtageli waayeen, waa laga socdaa. Maxaa dhacay marka ka hadash? Maxaa dhacay? Muuqaalka waa la jaranaya, adiga wax lagaa sii abuuranaya. Waxaana arkayso qofka kuma necbana, laakiin adaa inaa lacag lagaa sameyn, qorshe kalena lagaa sii leeyahay. So Caftaaxow, walaalkayow, fahan munaafiqnimada social media ka socota, faham. Hadda ereyga u badnaa ee ninkaa laga soo qaadan waxaa ka mid ahaa gabadha anigu sharafteedan difaacayay, saasa u guursaday, in adeertay bay ahayd, laakiin wax jaceyl ah u qabay ma jirin. Walaalkayo, haddii aad guursato guri asla tagtaan gabadhaas, haddaada jeclayn sideerta inaad ku wado, micnaha waxa waaye waxay noo soo jiraysa wax been ahayn miya? You see? So marka Caftaaxow, social mediaha weji kale ku joog. Intaas aniga kule tala ahaan ku siinaya, intaasaan muuqaalka kusoo gabagaynaya, saaxiibayaal. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayno, anigoo Masreya ah waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaano Allah.